Haddii barnaamijkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu xamanayay ee ahaa Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay oo barnaamijkii Irir Samaale, dee Irir Samaaluhu waa badanaya. Dowladda Soomaaliyeed maaha inay waxa weeye ka indha qarsato waxa Laascaanood ka socda. Dagaalka waxaan u arkaa xal. Dagaalka maanta Laascaanood ka socdaa waa xal, waa xal dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xal ugu jira. Harti waxaan leeyahay, hartinimadu maaha afka sheegasho ee waa ficil. Waxaa la rabaa Laascaanood waxa ka socda, wiilka Sanaag jooga, wiilka Beri jooga, wiilka Karkaar jooga, wiilka Nugaal jooga, waxaa la rabaa gabdhuhu inay kaalintooda qaataan. Waxaa la rabaa in ciidan iyo cudud iyo tabar iyo dhaqaale in lagu booriyo oo dadka hor imanayaan. Waxa weeye qabaa'il isma hayaan ee sistamka argagixisada SNM bay dadkani diiday.
Walaal, adigoo mahadsan, kuna bilaabay magacaada, kusoo dhawow Maarax TV.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cumar Cali Axmed, Cumar Naaji.
Cumar Naajow, su-aashaan kudin waxay tahay, waxaa jirtay in waxgaradka garaadada dad ka soo jeeda gobolka Sool ee go'aan soo saareen. Marka go'aankaas maxaa ka dhilayd?
Ugu horreyn, go'aamadii isimada iyo guddidii iyo waxgaradkii reer Sool ay soo saareen waan soo dhoweynayaa. Qodobada qodobo muhima oo waxa weeye aad iyo aad waxtar u ah bay soo saareen. Midda labaad waxa weeye dadku madax bannaanidooda iyo ra'yigooda waa u madax bannaan yihiin. Waxaan ognahay Laascaanood waxa ka socda. Horta dadkii ku shahiiday waa u tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daran oo dulmidoona oo waxa weeye argixisada SNM-ba baa ku soo duushay. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u booyadhayo. Waxaana leeyahay maanta meel fiican bay wax marayaan. Anigu dagaalka waxaan u arkaa xal. Dagaalka maanta Laascaanood ka socdaa waa xal, waa xal dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xal ugu jira. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta inuu ilaaliyo. Dastuurka Soomaaliya ku dhaartay, ilaa Raaska Casayr ilaa Raaskamboonima madaxweyne u yahay. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran, aakhirana waa lagula xisaabtamayaa, sababtoo ah meel madaxa u sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maaha inay waxa weeye ka indha qarsato waxa Laascaanood ka socda, maaha inay ka indha qarsato dadka shacabkaa ee aan waxba galabsan meesha lagu gumaadayo. Waa la weydiinaya. Haddii dowladdu waxa weeye nin jeclaysi waddo, haddii ay dadka kala dhawaysanayso, haddii ninna ay ilaalinayso, ninna fogeynayso, dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Haddii barnaamijkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu xamanayay ee ahaa Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay oo barnaamijkii Irir Samaale, dee Irir Samaaluhu waa badanaya haddii aan madaxweynuhu arrinta Laascaanood uuna wax ka oran, hadduuna wax ka hadlin, haddaan waxa weeye mowqifka aanu ka hadlin. Qodobada ay la soo saaray waxaa ku jiray in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga inay waxa weeye ay dowladda Soomaaliyeed ay waxa weeye hoos tagayaan. Qodobka 48aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya aana qeexaya madax bannaanida aragtida dadka Soomaaliyeed inay u madax bannaan yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka beesha la dhaho Harti. Harti waxaan leeyahay, hartinimadu maaha afka sheegasho ee waa ficil. Waxaa la rabaa Laascaanood waxa ka socda, wiilka Sanaag jooga, wiilka Beri jooga, wiilka Karkaar jooga, wiilka Nugaal jooga, wiilka Mudug jooga, waxaa la rabaa barnaamijka af iyo adinba inuu ka qayb qaato. Waxaa la rabaa gabdhuhu inay kaalintooda qaataan. Waxaa la rabaa in ciidan iyo cudud iyo tabar iyo dhaqaale in lagu booriyo. Hartinimadu maaha afka sheegasho. Waxa weeye weli waxaan si gaara ula hadlayaa beelaha Warsangeli ee waxa weeye ay deriska yihiin oo wada dhasheen oo waxa weeye laysu bahalageliyey. Waxaan leeyahay Warsangeli sida ay u dhan yihiin inay dagaalka Laascaanood ee shuhadada inay qayb ka noqdaan oo argagixisada SNM inay qayb ka noqdaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa beesha reer Sheekh Xisaab, beesha reer Sheekh Xisaab inay waxa weeye waxgaradkoodu iyo dhallinyaradooda iyo istimadooda iyo siyaasiyiintoodu waxa weeye waxa ay ku hadlayaan inay wax sii fogeeyaan maaya, waxba soo dhaweyn maayaan. Waana caqli xumo. Oday isina, nin siyaasi ah, ina Kaahin baa maanta u dambeeyey wuxuu ku hadlayay ilmaha yaroo xalay dhashay kuma hadlo. Marka waxaa la rabaa markay hadlayaan oo dadka hor imanayaan, waxa weeye qabaa'il isma hayaan ee sistamka argagixisada SNM bay dadkani diiday. Waxaan u arkaa Inay kaalintoodii gabeen, inay waxa weeye aamusnaantu iskeedaba haddaa aragto dowladdii federaalku ay aamusan tahay, macnihii dadkan in la xasuuqay raalli ka tahay. Waxay raalli ka tahay in dadkan la dhibaateeyo. Waxay raalli ka tahay in dadka shacabka ah, hooyo iyo toddoba carruura maanta waxa weeye BKM lagu garaacay. Maxay galabsadeen? Gurigooda iska joogeen, waxba ma saleen. Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynihii dalka waxaas ka aamusan yahay. Waa aabbe Soomaaliyeed baan ahay buu yidhaahdaa. Dad hooyo iyo toddoba carruuraa maanta la laayay, waa aamusan yahay. Muxuu ka aamusan yahay? Wax Ilaahay baa kula xisaabtamaya, aakhiraa la weydiinaya, cid ka cafiyaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna barnaamijka inay ka aamusnaato waxa weeye waa cadaalad darro, waa dulmi, waa garabsiin dulmi argagixisada. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ku soo noqdo dadka reer Puntland, inaan la hadlo. Dagaalkii Suuj iyo Garmaal ka dhacayay ee argagixisada lagula dagaalamayay, dagaalkii labaad ee argagixisada ee SNM waa Laascaanood buu ku socday. Marka Suuj iyo Garmaal sidii looga saaray waa in Laascaanood laga saaray.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.